Asalaamu calaykum. War degdega: Taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo hanjabay Shariif Sheekh Axmed, sheegana inuu xabsiga dhigi doono haddii uu madaxweynihii hore jooji waayo hub urursigoo wado. Dib ayuu ugu soo laabtay taliya Odowaa Yuusuf Raage magaalada Muqdisho, isagoo furimaha hore ee dagaalka dib ugu yimid. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage hanjabaada ma ka dhabeyn doonaa oo xabsiga ma dhigi doonaa Shariif Sheekh Axmed? Sidoo kalena kulan ayaa dhex maray Muuse Suudi Yalaxow iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo galka beesha Abgaal lagu wareejiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage. Muuse Suudi Yalaxow iyo Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in beesha Abgaal iyo Habiyaba aysan Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaan karin, ciddii ka hor timaadana Muqdisho ay gebi ahaanba iskaga baxdo. Haddaba kulankii dhex maray taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo Muuse Suudi Yalaxow maxaa ka soo baxay? Sidoo kalena Muuse Suudi ayaa runta u sheegay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isagoo sheegay in dalka uu hore u socdo oo ay dib ugu midoobaan, tareenka Xasanna ay soo raacaan. Waxa uuna sheegay Xasan Siyaad Barre kadib inuu isaga noqon doono madaxweynaha forever, weligiis hayn doono. Haddaba hadalka Muuse Suudi Yalaxow ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal ee soo dhawaada. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro barta saaxiib joogto aan nugula noqo si aad hesho akhbaraad ku dambeeyay ee giiga Soomaalida. Xilli adagoo Star War ayaa la galay. Haddii aadan halkan daawanna, waxaad noqonaysaa qof aan baday oo aan la socon dhacdooyinka maalinlaha.
Ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin, Star War baa la galay bahal la yidhaaho.
Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage oo in muddo ah furmaha hore ee dagaalka ku maqnaa ayaa markan waxa uu qorsheeyey inuu Muqdisho dib ugu soo laabto. Soo laabashadiisa ayaa kusoo aadaysa xilli Muqdisho ay ka socdeen kacdoon looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana mucaaradka Muqdisho oo hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa wada hub aruursi, iyaga oo doonaya inay dowladda Muqdisho kula dagaalamaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa markuu dib u soo laabtay waxa uu kulamo la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isagoo sheegay in uu gebi ahaanba markan taliska ciidamada xoogga, oo ah halka ay mucaaradka ka heli karaan ciidamo iyo hub, inuu markan isagu uu gebi ahaanba qaabeyn doono. Taliyaha ayaa ku hanjabay in ciidamadiisa, gaar ahaan kuwa xooggu, aysan mucaaradku dib dambe u heli doonin. Waxa uu sheegay kuwa imika la jooga ay gebi ahaanba darajooyinka iyo sidoo kale qeyb ay ka tirsan yihiin ciidamada gebi ahaanba laga saari doono. Waxa uu taliyuhu sheegay in loo aqoonsan doono inay yihiin maleesiyaad, magaaladana aan looga ogolaan doonin, dhammaan diiwaanka ciidankana laga saari doono. Sidoo kale wuxuu si toos ugu hanjabay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in aysan dalka marka ay amnigiisa timaado aysan jirin darajo iyo sidoo kale xasaanad lagu gamba karo. Taliyaha ayaa markan caddeeyey in amniga dalka iyo sidoo kale xasiloonida dalka aan gorgorta laga geli karin, cid walba darajo walba ay haysata haddii ay ka hor timaado in lagu arko iyada oo ammaanka reer Muqdisho oo dhibka iyo rafaadka loo soo maray in aan la qaadan doonin. Taliyuhuna wuxuu sheegay in la soo xiri doono. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in askarta imika la joogta laga soo reebi doono dhowr iyo toban qofood, wixii ka badanna aysan xaq u lahayn madaxdii hore in ay ilaaliyaan. Wuxuuna ku tilmaamay in dhasiikayaal iyo beebayaal magaalada lagu dhex maraa in ay qayb ka tahay carqalad. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage marka waxa u muuqataa haddii uu soo sifeeyey duurkii, marka magaalada ayuu doonayaa inuu sifeeyo. Arrinta uu arrinta soo faragelisay ama inuu Muqdisho yimaado ayaa ah in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dacwad u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, dacwadaas oo ahayd in mucaaradka ciidamada ay ku tusanayaan ay yihiin ciidamada xoogga. Taliya Odowaa Yuusuf Raagana uusan waxba la soconba ciidamadiisa, uuna maamulin oo ay mucaaradka la maamulaan. Balse madaxweynaha oo u yeeray taliyaha ayaa taliyuhu waxa uu caddeeyey inuusan raalli ka ahayn ciidamadaas Muqdisho yimid oo uu furunta ugu talagalay. Cadowga magaalada ka baxsan ayaana loogu talagalay taliska ciidanka xoogga Muqdishona iyo sidoo kale caasimadana booliiska iyo hay-adaha kale ee sirdoonka ayaa shaqo ku leh, ayuu yiri taliya Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba taliyaha sidaasoo keliya ma uusan waharine, reerka Muqdisho kasoo jeeda, gaar ahaan Abgaal, ayaa la leeyahay in ay iyagu doonayaan inay mucaarad ku noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed inuu arrintaas ka shaqeynayo.
Isaga oo arrintaas doonaya inuu ka hortago ayuu kulan miro dhal ah la yeeshay Senator Muuse Suudi Yalaxow taliya Odowaa Yuusuf Raage. Kulanka oo ka dhacay guriga Muuse Suudi Yalaxow ee Mirinaayo ayaa uu taliyaha iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow waxa ay ku kala qaateen in markaasi gebi ahaanba aan qaab qabiil lagu abaabuli karin beesha Abgaal, aysan jirinba cid madaxweyne Xasan kaga hor timaan karta. Sida muuqata, Muuse Suudi ayaa ah iminka siyaasiga rugcadaaga dagaalyahanka beesha Abgaal ee la tixgeliyo, isagana ay tahay cidda ay u geed fadhiyaan. Taliyaha waxa uu sheegay haddii uu isagu madaxweynuhu mucaarad ku ahayn in aan gadaashiisa aan la arki karin cid kale oo mucaarada. Haddaba waxaa muuqata taliya Odowaa Yuusuf Raage inuu amar ka soo qaata Muuse Suudi Yalaxow. Muuse iyo sidoo kale taliya Odowaana ay ku balameen in kulan weyno beesha Mudulood la qabto, taasoo ka dhici doono hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Muuse Suudina uu iskugu keeni doono si guud ahaan beesha Mudulood ay mowqifkeeda u caddeyso. Ciddii lagu arkay iyaga oo Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka garab istaagayana in markaasi tallaabo sharci laga qaadi doono. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar afka ah ku qaaday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, waana labada maamul ee ilaa iyo imika uu ka harsan laayahay Xasan Sheekh Maxamuud. Balila daabo hadallada adadkaa ee Muuse Suudi Yalaxow uu ku weeraray Axmed Madoobe.
Hadda meesha waxaa ka jooga dadkaas aniga oo dadkii wax hoggaamin jiray iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waa waxaan kasoo tanasulnay, haddana qofta ku sii socoto, anigana odaygii gobolkan aan ahay. Waxaan u doodaa marka gobolkii in cid ku qadana ma rabo. Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka u sheegaan rabaa, annaka jid hadda dad ku socdo aan waagoo ku soo noognay, dadka ku dambeeya waxaan gartay marka inaanba aniga ka horayno. Markee anaka 2022-dii aan ka soo gudubnay. Hadda meesha waxaa ka jooga dadkaas aniga oo dadkii wax hoggaamin jiray iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waa waxaan kasoo tanasulnay, haddana qofta ku sii socoto waa ku noogee maahane faa'iide ka gaari mee. Qodobkaas mahaasaan uga gudbay. Waxaa soo heray wax alla wixii laga hadli lahaay waa la soo qoray. Arrinta gobolka aan rabaa inaan laba xaba ka idhaaho. Mid waayo qodobka 14aad buugga waxaa ku qoran sanatarada aqalka sare waxay ku og yihiin 54, kuma jiro gobolkan Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo, oo wixii laga helo ay qaybsahayso oo qofku qadayso in la qadyo rabto ay jirto. Markii hore baarlamaankii halkan aqalka shacabka 53 oo baasiyaa la yidhi, laakiin aqalka sare sooma gaarin 13. 13-kii in laga badsado oo dadku ay iska wada dhex arkaan aan sugayn, 13-kii in la waayo oo shib laga yidhaaho, waxaan rabnaa inayna dhicin. Waxaa soo heray qodobka 22aad. Qodobka 22aad Waxaa hadda ku qoran 80 xubnood oo gobolka asagana dadkoo dhan uu ka dhaxeeyaa, hala kala badsado, laakiin qof go'aaga garabka saaro la dhihi karo ma jirto. Qofti yarayso dadka deggan oo tirada badan loo Soomaaliya oo dhana hebelaa yareeyey ay qaadahee. Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeya inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sida xildhibaanka iga horreeyey in la gaarsiiyo ayaan rabnaa, sababtoo ah gobol inta deggan ay kooban tahay ayaa hayahee ma taqaannaa wax badan leh, ka badan intaas leh. Gobolkii Banaadir oo 4 malyan lagu qiyaasayo oo cid walba ay leedahay yaa iigu jirana 4.5. Wasiirka odaga isagaa tilmaamay, waa runtiisii. Odaga haweenka wuxuu u dooday haweenka, anigana odaygii gobolkan aan ahay, waxaan u doodaa marka gobolkii in cid ku qadana ma rabo. Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka u sheegaan rabaa, guddiguna waa ka rabaa, guddoomiyaha waa ka rabaa, 125-taas in la gaarsiiyo si ay dadku kala gaarto. Waa codsi, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.